Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layskuma hayo Rajab Tayyip Erdogan inuu ahaa madaxweynihii ugu caansanaa uguna awoodda badnaa madaxdii soo martay dalka Turkiga. 11 sano waxa uu ka soo ahaa dalkaas ra'iisul wasaare, halka intiisa dambena uu ka soo ahaa madaxweyne. Doorashada sanadkanse waxaa la sheegay inay ahayd caqabadii ugu weyneyd uu la kulmayo. Sanadkii lasoo dhaafay sicir bararka dalkiisu waxa uu dhaafay 83%. Gaadiidka daabulka oo keliyana waxa uu kor u kacay 23%, halka lacagta liirada ay ka hoos martay doolarka 220 jeer. Dabcan arrinta waxaa ka dambeysay dowladda Maraykanka oo ay si iyo si kaleba isu hayeen dalka Turkiga. Labadan dowladood cilaaqaadkoodu waxa uu xoogeystay sanadkii 1952-kii, xilligaasoo Turkigu ka mid noqday gaashaanbuurta NATO, waxayna labadooduba xilligaa kasoo horjeedeen Midowgii Sufiyeti. 91-kiise markii uu meesha ka baxay Midowgii Sufiyeti, aragtidii Maraykanka iyo Turkigu way kala duwanaatay. Adduunkana waxay u arkeen laba siyaabood oo kala duwan. Maraykanku waxa uu adduunka u arkayay in loo kala qaybsamo laba dhinac, qayb dimuqraadiya iyo qayb shuuciyada uu ku tilmaamay Ruushka iyo Shiinaha iyo wixii raaca. Dowladda Turkiguse waxay u arkaysay adduunka in loo baahan yahay inaan kala sarreyn lagu noolaan, cid walbana lala xiriiro. Waxay ka tirsanayd gaashaanbuurta NATO, sidoo kale waxay xiriiro wanaagsan la lahayd dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Arrintaasuna waxay aragelisay dalka Maraykanka. Hore dowladda Maraykanku madaxweyne Erdogan xilliguu ra'iisul wasaaraha waxay ku sheegi jirtay inuu yahay nin dimuqraadiyadeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee haatanna hore ayuuba ugu dhawaaqay Erdogan inuu yahay shakhsi dimuqraadiyadda ku wanaagsan. Dhowaantase waxa uu sheegay inuu yahay keligii taliye. Maraykanku waxa uu aaminsanaa adduunku inuu labada qaybood u kala qaybsamo, qolada dimuqraadiyaddana ay noqoto qolada ay gacan sarrayntu raacdo. Waxay dowladda Maraykanku sheegtay iyadu inay ka shaqayso adduunkao dhan in laga dhigo dowlado wada dimuqraadiya. Arrintaasuna waa tii ay adduunka muddada dheer ka iibinaysay. Dowladda Turkiguna waxay ahayd mid ku eg inay u dayso dalalka arrimaheeda gudaha. Inkastuu Joe Biden xilliyadii hore Erdogan ammaanay, dhowaanta waxa uu ku sheegayay inuu yahay mid keligii taliye ah. Taasuna waxay sababtay dhowaantan shir ay dowladda Maraykanku qabatay oo dimuqraadiyadda lagaga hadlayay inaan lagu casumin dalka Turkiga gebi ahaantiisba. 2016-kii ayay arrintani bilaabatay markii la isku dayay in afgembi xilka lagaga qaado madaxweyne Erdogan. Xilligaa waxaa dalka Maraykanka u baxsaday wadaadka caanka ee Fatxullah Gulaan. Madaxweyne Erdogan waxa uu bilaabay inuu dadyo badan xirxiro oo ay ugu horeeyaan saraakiishii ciidamada. Waxa uu dowladda Maraykanka ka codsaday inuu soo gacangeliyaan Fatxullah Gulaan. Dowladda Maraykankuna arrintaa waa ay diiday, iyadoo sheegtay inaanu Erdogan hayn caddeymo ku filan oo ninka lagu dhiibi karo. Erdogan xilligaa kadib waxa uu istusay in dowladda Maraykanku ay ka dambeysay afgembigaas oo dhan, waana mid uu qiil wanaagsan u haysto maadaamay usoo gacangeli weyday. 2017-kii waxaa arrinta ka faa'iidaystay dowladda Ruushka. Vladimir Putinna waxa uu Turkiga ka iibiyey gantaalada S-400. Dowladda Maraykanku dabcan taa way ka carootay, waxse kama aanay qaban karin. 2012-kii ayay dowladda Turkigu hore Maraykanka uga codsatay inuu ka iibiyo qaabka difaaca loo yaqaano Patriotiga, waxayna ka codsatay laba jeer oo isxiga. Labada jeerba dowladda Maraykanku waxa uu sheegtay inay ka iibinayso qaabkii hore ee qadiimiga ahaa, balse aanay qaabka cusub u gacangelinayn. Soo lama odhan karo markaa dowladda Maraykanku dalka kala tirsan gaashaanbuurta NATO inuu xumeeyey? Maraykanku waxay yidhaahdeen waa maya. Gantaalada waxay keeneen gudaha dalka Turkiga, waxaana isticmaalaya ciidamada Maraykanka ah. Dowladda Turkigu waxay ka dagaalamaysay xilliyada gudaha dalka Suuriya. Xilli dambena dowladda Maraykanku qalabkeedii way ka qaaday Turkiga, iyadoo ku sheegtay in dhibaatadii Suuriya dhammaatay, balse arrintu ma aanay dhammaan. Waxaase taa kasii darnayd markay dowladda Maraykanku taageertay Kurdiyiinta la dagaalamaya Bashaar al Asad oo sidoo kale la dagaalamaya Turkiga, waxaana sii kala fogaaday labada dowladood. Dowladda Maraykanku waxay u soo jeedisay Turkiga inay ka iibinayso markeedii saddexaad qaabka Patriotiga ah, waxayse shuruud uga dhigtay inay u haynayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Dowladda Turkiguna xilligaa waxay istustay, maxaad lacag uga bixinaysaa waxaadan adeegsan karin, xilligaad u baahan tahay inaad adeegsatana aad amar ka sugayso Maraykanka? Waxayna iska ilowday gebi ahaanba qaababkii difaaca ee Maraykanka. Erdoganna wixii xilligaa ka dambeeyey Maraykanka waxa uu arkay inuu yahay cadowgiisa koowaad. Sababta ay ugu diiday dowladda Maraykanku ayay ku sheegtay in dowladda Turkigu tahay mid dhaqaale haysata, tiknolojiyadana ku wanaagsan, qaabka haddii loo gacangeliyana ay koobi ka samaynayso. Dabcan markii arrintaa dhinac laga eego waa mid xaqiiqo ah, dowladda Turkiguna waa mid koobigaa samayn karta. Maxayse tahay sababta Vladimir Putin aanu uga baqayn dowladda Turkigu inay koobiyeyso qaabkiisa S-400? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu doortay inuu qaabka isagoo Turkigu inuu koobiyeynayo gacanta u geliyo, ku xumeyn uu ku xumeynayo dalka Maraykanka.
Maxayse tahay dowladda Maraykanku sababtay uga xuntahay dowladda Turkigu inay haysato gantaalada S-400? Horey dowladda Turkigu waxay qayb ka ahayd barnaamijkii lagu horumarinayay diyaaradda F-35. Xilli dambena dowladda Maraykanku waxay sheegtay in qaabka S-400 uu noqonayo mid u rufiyaana dowladda Maraykanka, waxayna ka codsatay dowladda Turkiga qaabka gebi ahaanba inay dalkeeda ka qaado. Turkiguna arrintaa waa uu diiday. Xilli dambena dowladda Maraykanku waxay u diiday Turkiga diyaaradoodii F-35 iyo weliba qalabyo kale ay uga baahnaayeen diyaaradda F-16, iyadoo weliba ka mamnuucday hubab kaloo Turkigu u baahnaa. 2018-kii dowladda Maraykanku waxay sheegtay bangiga lagu magacaabo Hal Banki inuu yahay mid lacaga si qarsoodiya ku siiya dalka Iiraan, arrintaasuna ay ka hor imanayso cunaqabatayntii dowladda Maraykanku saartay Iiraan. Waxay sheegtay arrintaa inay ku lug leeyihiin saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Turkiga, waxayna xilligaa xuseen wasiirkii maaliyadda. Waxay sheegeen sanadkii 2018-kii oo keliya inay 20 bilyan oo dollar u gudbiyeen Iiraan, arrintaa haddii lagu helona lagu xukumayo 2 bilyan oo dollar bangiga. Lacagtaasu ma aha lacag aad u badan, balse waxaa arrinta lug ku lahaa, sida ay sheegeen, xubno u dhowdhow madaxweyne Erdogan. Arrintan ayay Maraykanku u arkeen khiyaamo kale ay ku samaysay Turkigu. Waxaa soo raacay dagaalka ka socda haatan dalka Ukraine, oo ay dowladda Maraykanku ku eedaysay Turkiga inuu gebi ahaanba faraha ka qaaday inuu la safto saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO, iyo weliba diidmada dowladda Turkigu ay diidan tahay Finland iyo Sweden inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Arrintaasuse waa mid ay dowladda Turkigu xaq u leedahay, maadaama gaashaanbuurta NATO 30-ka dal oo ka tirsanba loo ogol yahay inay codkooda diidmada qayaxana adeegsadaan haddiiba aanay doonayn dal inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta. Dowladda Turkiga ayaa ka aarsanaysa diidmadii loo diiday inay ku biirto Midowda Yurub. Xilliyadii hore Midowda Yurub waxay ku andacoon jireen dowladda Turkigu inay tahay mid dimuqraadiyada. Xilliyadii dambese waxay sheegeen Erdogan inuu ka dhigay mid uu gacan bira ku hayo, shuruuc adag oo aan la jaan qaadi karin Midowda Yurubna dalka lagu maamulo, sidaa darteedna aanay ka mid noqon karin. Waxaa jirta oo kale cadaawadda u dhexaysa Turkiga iyo Giriiga, oo ay dowladda Turkiga ku eedayso reer galbeedku inay si toosa ula jiraan Giriiga. Taasuna waxay keentay dhaqaalihii Turkigu inuu sanadkan iyo kii horeba burburo. Waxaa jira shirkado badan oo maalgashan jiray reer galbeedkuna ay lahaayeen oo dalka lacagtoodii kala baxay. Waxaa jira kumanaan Turkiya oo ay shaqa la'aani ku dhacday, waxaa hoos u dhacday lacagtooda. Sidoo kale boqolaal shirkadood oo Turkigu ay lahaayeen ayaa haatan qarka u saaran inay gebigooduba xirmaan. Dabcan lacagtaadoo 22% ka hoos marta lacagta Maraykanka, sicir bararka oo gaara 86, shirkadahaagii oo xirxirmaya, dadkaagii oo shaqo la'aan ah ayaa waxay yihiin calaamada aan wanaagsanayn. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysa dowladda Maraykanka. Daawada, ma tahay mid nagu raacsan qiimayntan aanu samaynay? Cilaaqaadka dalka Turkiga iyo Maraykankuse ma kula tahay inuu sidan dhaami doono? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.